Socota aariyoogii iyo raggii kaloo dhan, aad iyo aad baan idinku soo dhawaynaynaa Jaamacadda Camuud oo runtii bilow noo ah. Saaka casharadii horreysa la bilaabay oo sanad cusub aad ku soo beeganto, academic yearkii cusbaa. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa deeqdii adugu, Ilaahay baa deeq bixiya, laakiin donationkii aad adugu bixisay ee wasaaradda waxbarashada miisaaniyaddeedii sanadkii dhaweyto ay wasiirku inoogu dartay arday iyo macallimiinba. Waa ogtihiin in wasiirku inoogu daray librarygan in extension lagu sameeyo keenii hore jiray, daar laba dabaqa halkan laga dhiso, oo jaamacadaha dalka waxoogaygii la siisiin jiray inta ugu badan sanadka. Waxoogay maahayna, runtii deeq fiican baa lana siin jiray intii ugu badnayd, laakiin sanadkan iyo kal horeba Camuud University baa la siiyey. Wasiirkaana runtii aan u mahadnaqaynaa oo contributionka weyn ka geystay. Wasiirka maaliyaddina inoo fudeediyey. Golaha wasiirada warkii la geeyeyna, of course, madaxweynaha ayaa chair gareynaya oo isaguna inoo ansixiyey. Marka waa qayb weyn oo weliba central locationkii jaamacadda bartankeedii oo buurtaa. Marka halkaa dambana insha Allah wax kalaan ka soo jeedin doonaa intaad wasiirka tahay, doorkan iyo doorka dambaba aad contribution ka geysan doontaa inta insha Allah oo aynu dhegi doonaa. Ma aha uun deeqda oo keliya ma aha, wasiirkan iyo wasiirka ka horreeyeyba jaamacadaha si weyn bay u taageeraan jaamacadaha Somaliland, kuwa aan innagu manhajka wada leenahay sida Hargeysa University, Golis University, Burco University, Laascaanood University, oo xafiiskeeda aroortii intaan halkan ka kallaho iyadoo kii loo wada haystaa baa la idhaa aniga soo dhaaf. Wax kalena ma aha, waa tixgelin Camuud. Saleeba waa dadkunbuu la mid yahay musaaniin reer Soomaaliya, laakiin waa tixgelin Camuudidee leeda. Marka shalayna Gabiley bay soo dhigtay dhagax kaloo iyadana jaamacadda Gabiley la siiyey, iyaduna deeq kale oo xagga wasaaradda ah. Marka waxay ka mid tuun kobcinta waxbarashada dalka oo xooli adag ku maraysa. Runtii waad ogtihiin oo dalku iska ballaadhan yahay, ardaydii way soo badatay. Waxaa laynooga baahan yahay iminka gebigeenba, macallin iyo arday iyo wasaaradda, inaynu xaggii tayayntii xoogga iminka saarno. Tiradu way badan tahay, of course, laakiin inaynu tayayntii saarno, librariyada iyo fidinta kaabayaasha jaamacaduhuna waa infrastructurekuna wuxuu ka mid yahay sidii loo kordhiy, tayada loo hagaajin lahaa. Marka mar labaad waxaan ku celinaynaa wasiirka inaan u mahadnaqayno annagoo dee bahdii Camuudeeda oo cid waliba ku jirto Geeska Afrika, cid ka maqaniba runtii ma jirto. Somaliland ha u badato, probably 75 to 80%, laakiin waa goob waxbarasho. Beri hore waxaan idhi haddii jaamacad gobolkaas suuni u galo, dee waa munishiib iyo jaamacad ma aha runtii, waa dawlad hoosuunoo meesha laga yar magac loo bixiyey. Jaamacada gaal iyo islaamba kii shuruudaheega buuxiya waa inuu yimaadaa. Marka Camuudna annagu beri hore waxaan nidhi qabyaalad halkan lagama yaqaan, gobolaysi lagama yaqaan, wixii soo galaa waa isku wada bax. Masaajidka marka la galo ee imaamku yidhahda istawu, safka hore ree hebel imisaa ku jira ma yidhahda, annagana istawu bay noogu joogtaa. Marka saacad alwasiir waad ku soo dhowaan platform. Berigaan anagu madaxa, maantana iyada ay madaxa adduunkana dowladda waa caynka.
Weeyaan Saleebaan macalinkaygii buu ahaa, iminkana weli waa macalinkaygii. Madax ima ihi, isagaa ii madaxa. Aad iyo aad baan u tixgeliyaa, waayo qofka wanaagsan, macalinka wanaagsan ee markuu ku soo maro adoo yar wuxuu kugu reebaa weligii iyo allihii. Haddaad si kasta weli macalin buu kuu yahay. Marka aad baan Saleebaan ugu mahadnaqayaa sidaa fiican uu jaamacadda u wado, sidaa fiicanna Jaamacadda Camuud oo waxyaalaha aynu ku faano ee lagu soo hirinayo. Runtii aad baan u jeclay inaad halkaa ka sii wadaan. Aad baan u jeclay inay Camuud horumar gaadho. Ay Camuud ardayda waddankoo dhan baa soo gasha, ardaydii East Africa ka timaadaa soo gasha. Anigaaba keenay ardaydii Laascaanood.
Haa, way ku jiraan.
Ardaydii Laascaanood anaa keenay. Marka runtii waxaan jeclay Camuud insha Allah inuu horumar gaadho, hoolkana inuu noqdo mid inoo horseeda ardayda, inuu wanaagayga uu sii kordhiyey waxbarashadooda weliba intan iyo in ka badan insha Allah ayaan Ilaahay ka rajaynaya inaynu wada qabanno. Aad baan idinku mahadnaqayaa reer Camuud oo dhan, macallimiinta, ardayda, Saleebaan, reer Awdal oo dhan oo runtii iyaguna Camuud dee wax tar badan u geysta. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay haynooga dhigo Camuud meel lagu daydo oo misaal u noqota Somaliland inteeda kale. Asalaamu calaykum.
Ugu farsamo fiican baa lagu tiriyaa.